Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in aanu duulaan ku ahayn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khudbaduu ka jeediyey maanta aqalka madaxtooyada, halkaasi oo uu kula sharay mudanayaasha aqalada guurtida, wakiilada iyo sidoo kale garsoorka iyo qaar ka mida la taliyayaashiisa.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland.
Madaxweyne Ciro ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca dalka.
Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyaahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duulaysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi: "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa." Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaargarowno.
Intii uu ku guda jiray khudbadiisa maanta ee aqalka madaxtooyada, sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu soo qaaday aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay in dowlado kale ay daba socdaan oo ay aqoonsanayaan.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay heshay aqoonsi rasmi ah 26-kii Disembar. Waxaanu noqonayaa aqoonsigii labaad ee taariikh ahaan Somaliland hesho. Aqoonsigii koowaad wuxuu ahaa 26-kii Juun 1960-kii. Labada jeerba dalkii ugu horreeyey ee inoo hor aqoonsaday wuxuu ahaa dalka Israa'iil. Aqoonsigu waa dariiq furmay oo dhowaan aynu sugayno in saaxiibbo badan oo kale ay ku soo biiraan eebbe idankii. Aqoonsiga hadiyad laysma siiyo. Waxaynu gallay halgan dheer. Waxaynu ku kasbannay aqoonsiga xilkasnimo, xasilooni, hannaanka dimuqraadiga ah ee aynu hirgelinnay, dowlad wanaagga, dhiirigelinta ganacsiga suuqa xorta ah iyo waxyaabo kaloo badan.
Oo ay Somaliland qabsatay. Somaliland waxay dhisatay dowladnimo buuxda oo ay ku ilaashato dhulkeeda iyo dadkeeda, waxayna door muhiima ka qaadataa xasiloonida Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dunidu waxay Somaliland u qirtay dal mas-uul ah oo lala macaamili karo, taas ayaana soo dedejisay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu arkaynaa dalal kooban oo uu cabsi iyo shaki geliyey aqoonsiga Somaliland. Qaarkood waxay ka warwarsan yihiin inuu dhaawac u keeno dana ay leeyihiin, qaarkoodna xog la'aan iyo caadifad ayaa qaaday. Waxaanu diyaar u nahay inaannu la fadhiisanno iyo inaannu ku qancinno cid kasta oo cabsi ka qabta aqoonsiga Somaliland. Waxaanu dareensannahay dalalka qaarkood sababta ugu weyn ee cabsida gelisay inay tahay nacayb ay u qabaan Somaliland, balse ay tahay kuwo kalena waxa haya war la'aan iyo aqoon la'aan ay ka qabaan taariikhda Somaliland. Muddo dheer xogta iyo taariikhda Somaliland ayaanay war u haynin dalalkaasi. Waxaanu mar kale caddaynaynaa una caddaynaynaa cid kasta inaan jiritaanka Somaliland aanu cidna khatar ku ahayn. Aqoonsiga waa xuquuq noo gaar ah oo u gaara dadkayga iyo dalkayga. Waa doonis aanu rabno in si sharaf ah, nabad iyo ammaan ugu noolaanno dalkayaga. Waxaan far waaweyn ugu sheegayaa in Somaliland tahay dal iyo dad leh taariikh guun ah. Waa dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata dadka af Soomaaliga ku hadla, xornimadiisiina u sadqeeyey inuu abuuro shan Soomaaliyeed, taasoo noqotay riyo lagu hungoobay. Maanta shantii Soomaaliyeed Jabuuti goonni bay u taagan tahay, Kililku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Bal Soomaaliyay waxaa isweydiisaan, maxaa khasab ka dhigaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay weligood mid noqdaan? Waxaan si gaar ah ugu sheegayaa walaalaha yaga Carbeed iyo dalalka Islaamka in Somaliland 34 sano idinka martiyeysay inaad ictiraaftaan, hase yeeshee aada dhegaha ka furaysateen. Dhammaantiin waxaa ka mid ahaydeen 193 dal oo aan u qoray 17-kii Mey 2025 codsigii ahaa inay ictiraafaan Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.